Xilligii Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa haweeney u timid, nin saxaabi oo ansaari ah iyo inuu taabici ma xusuustee, ayaa Madiino hilla habeennimo cisho soo aaday, salaad cisho ah wuu soo aaday. Asagoo masaajidka aan soo gaarin jin baa dafay ninkii, jaan iyo cidhib meeluu ku dhibcay waa la waayey, ruq iyo raad midnaba waa la waayey. Muddaa la sugayey, waa laga samray. Islaantiisii baa tidhahda, intaa ka badan Sayidina Cumar uma sugi karee, balse idheh, maxaa kugu dhacay? Ninkaygii lama hayo dhowr sano. Oo maxaa ku dhacay? Cisho unbuu naga aaday, isha aragtay burur bay tiri, dib dambe lama hayo. Wuxuu yidhi, yaa qoyskee tahay? Qoyskii dadku u yaqaanay, tolkeed buu u yeedhay. Gabadhu warkay sheegi ma runbaa? Haa, waa runteed baa layidhi. Ninku hebel hebel baa la yidhaahdaa, tolkaanu ahaa, annagaa naqaan, lama hayo ninkii, raad iyo raq midna lama hayo. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, 4 sano baad ninkaa sugaysa, 4 sanaad ka war laga war dhowri, nin ma guursan kartid, hana la bilo gabadha, ha laga warqabo. Afartaasna markay kuu dhammaato waxaad iska soo qaadaa ninkaada inuu dhintay. 4 bilood iyo 10 habeen tirso. 4 bilood iyo 10 habeen markaad tirsato, 4 sano ay ka soo horreysay, marka waa fasaxan tahaye, ninkaa doonta guursado. Sidii bay yeeshay, 4 sano ay sugaysa. Afartii markay dhammaatay u timid Cumar, waxay tiri, Cumarow, 4 sano ka hor baan kuu imid, dhibkaasaan kuu sheegtay, tolkay baad codsatay, way ii maqraati kaceen, haddana waaka afartan waan soo leefa, ka warran bay tiri. Wuxuu yihi, tolka ii soo celi. Haddana nimanka buu yeedhay, ma runteed baanu wax ma xisaabina, ma dhammaysata afartii sano? Sayidii waxaa la yidhi, waa runteeda, way dhammaysatay. Wuxuu yihi, waayo 4 bilood iyo 10 habeen oo ciddatul wafaad ah bilow. Afartii bilood iyo tobankii baa haddana soo dhammaystay, way ku soo noqotay, waan dhammaystay. Tolkeed buu ha loo yeedhay, waa in lasku hubsado, baashka sii daa ma aha, qolyo qoy raacin looma baahno. Haa, markay noqotay gabadh wuxuu orod guurso. Nin dambay guursatay, aroostay gabadhu, nin dambe reer u ah. Ninkii jinkii dafoo socda waa ka ninkii jinka uu dafay oo socda waaba kaba. Islaantii iyo ninkeedii iyo qulub foordaa la isgeliyey. Sayidina Cumar baana xukumo sidan sheegay baa layidhi ee naga leexo. Waa loo soo dacway, Cumar baa loo yimid. Cumar ba kowru la bado, wuxuu yihi, midkiin uu iska dhaqaaqi, ahalkiisa la soo xidhay, wuxuu doono waad iska dhaqaaqaysaan, dumarkii baad ku ciyaaraysaan, xuquuqdaad ku tumanaysaan, hadhowna islaanteeda la soo istaagaysaan. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi, yaa amiir ma degdegin, dhib baa i gaadhay, cuurdaar baan leehay. Maxaa jira? Habeenoo cisho u soo socda bay jin i afduubeen, mooryaan jin baa i heshay. Cumar waaya, haye, xaggey ku geeyeen? Ma aqaano buu ihi, meel ay geeyeen. Nimankaasaa i dafay, jin gaala ah, way i haysteen, maxbuus baan u ahaa. Maxaa cunto ku ah intaad la joogtay? Masaa'il buu weydiin durba Cumar hawshaas. Wuxuu, maxaa cunto ku ahaa? Waxyaabaha aan bisinka ah loo qabanin, bismillah aan la dhihin, raashinka bisin aan loo qabanin, shayaadiintu cunaan baa wax ku cunayay buu, jin ilan gaalay ahaayeen. Haye, maxaa cabitaan ku ahaa? Biyo markaa la shido oon aan la khamiirinin yaan ay cabbi jireen baan la cabbi jiray buu. Seed u soo baxsatay? Wuxuu yidhi, anoo la haysto maxbuus oo u xidhxidhan yaa jinka gaalada ay haystay iyo jin muslimiina dagaalamay, jihaad baa meesha ka bilowday. Nimankii jinka gaalada ahaa baa lagu jihaaday, waa laga adkaaday, xoolahoodii baa la qaniimaystay, maxaabiistii la qabtay baan ku jiray buu. Jinkii muslimiinta baa ifiri, maxaad ahayd? Kowa insi orod, maxaad ahayd? Lagaa keenay Madiina, laga soo dafay. Oo yaa ku soo dafay jinkan? Meeqa sano? Intaas sano. Waxay dhaheen, anagu muslimiin baan nahay, gaaladiina waan jabinay, waxaanu qaniim iyo sabaayadan annagaa iskale, adigu laba mid kala dooro: ma insigii muslimiintii Madiinaan kugu celinnaa, mise waad nala noolaan, waad nala jihaadi, annagaa nala noolaan? Wuxuu uri, waxaan macamili karee, mar un insiga igu celiya. Waxay dheh, waaya, inakaan bay dheh. Waxay la hadla, waxay dheh, habeenkii gobolku markuu dhac dad baan iska dhigayno, waanu kuu sheekayno, waan kula soconaynaa. Maalinkiina insigu ina arka ma rabe, ma rabnee, dabayl socoto wiswiswislow saa u wareegaysaan iska dhigayna, waanu ku hor soconaynaa, dabayshaa fiirso oo daba soco ilaa Madiine ku geyno. Habeenkii sida dadkiiba ii sheekayn jireenoo waanu soo soconay, saan usoo safray, show adduuni cidla hayjad cidlay ka tuureen, saan u soo soconay ii soo wadeen, habeenkiina igu sheekeynaya, dad iskaga dhigahayeen. Maalinkan dabayl wiswisle waarta Soomaalidu markay dabayshu kacdo fartay ku riixaan saa inay dhahaan jin baa watay leeyihi, waa taqaanaa.
Soomaalida dabaylaha kaca waxay ka qabaan cuqdad bay ka qabaan. Faryada bidix baa lagu riixaa mise tana la dhihi riixi jiray mise midigta? Faryada bidix midig wixii lagu riixi jiray. Almuhim, Madiinay kee saasa Madiinay u keeneen, markaasay dheheen maca salaama. Qisadaa marka qaabkaas u dhacday wayna sugan tahay, Bayhaqi iyo khayrkii baa soo saara bisanadin saxiix.